Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaan daawadayaasha muuqaalkan. Waxaan rabaa inaan si kooban aan in yara tuso sida loo sameeyo email. Emailkaas oo ujeedkiisu yahay inaad ku diiwaan gashato shirkadda ganacsiga ama tabaca sameynta Coop 50-50, Coop 50-50. Macnaheedu si kale marka loo dhigan uu noqonayo aan wada noolaano. Soo kici browserka aad ka isticmaasho qadkaaga. Anigu hadda waxaan u badnahay Chromeka, Microsoft Edge waa igu jira, Mozilla Firefox waa igu jira. Iminkasta waxaan ka isticmaalayaa Google Chromeka. Halkaa kore waxaad ku qortaa, ku qoro mareegyada ama linkiyada lagu qoro Gmail. Gmail tirtir wixii dheeriya inuu hadda waxa waye toos inaad ku geyn baa laga yaabaa. Kadibna waxaad taabanaysaa Control iyo Enter isla qabo, Control plus Enter, isagaa domain linka raacinaya. Alright, soo furmayaa. Emailkaaga markuu kusoo furmo, aad intaad kore aad Gmail soo furto, halkan ku keenayaa. Halkan address ku qor ku oranaya. Halkan baad ku dhufanaysaa. Marka adigu ciwaan hore maadan hayn, create account baad ku dhufanaysaa. Create account, abxad iga samee fadhi weynaha shirkadda Gmail. Alright, halkan waxaad ku qoraysaa magacaaga. Marka waa tusaale markaan bixinayo. Magacaaga waxa la yihahdaa Galow. Halkan baad imaanaysaa. Magaca awowga Galow Gobiye Gaarabidhaan baa aniga la yihahdaa. Galow Gobiye waa ka boodiya, Gaarabidhaan awowgay ayaan ku qoranaya. Gaarabidhaan, Galow Gobiye Gaarabidhaan. Halkan waxaad ku qoraysaa markaas adresska mareegtii lagaa rabay inaad wax ku diiwaan gashato. Tusaale ahaan, anigu imika waxaan ka dhiganayaa Galow G Gaarabidhaan baan usoo gaabinayaa 2023 at qori maayo, sababto ah halkan bay igu qorantay intii kale labaatan. Marka Galow G 2023 waan ka dhigtay. Marka ciwaankaygaan saxda waxaa la yihahdaa Galow G 2023. Next baan oranaya. Marka muxuu yiri soo maaragtid? "Please choose a stronger password. Try mix of letters, numbers, symbols." Wixii passwordkaagu waa jilicsan yahay ee password adag oo aan cidna qiyaasi karin ka dhigo. Ilaa waa runtiis wuu jilicsanaa. Marka waxaan ka dhigayaa hadda dhagax dhagax dhalay. Weligaaba. Haye, next. Passwordka waa adkaystay. Next dheh. galowg2021@gmail.com passwordkina waa qoran yahay, magacaygana waa Galow. Halkan maxaan gelinayaa markaas? Waddanka aan joogo ayaan halkan ka dooranaya. Waddanka aan joogo halkan soo fur, waddanka aad joogto ka dooro halkan. Anigu hadda waxaan joogaa Soomaaliya. Soomaaliya halkaas markii la joogo badanaa laba furo weeye. Furaha guud waxa weeye 2525 weeye furaha guud, 252. Intaas waa la wada leeyahay, +252. Wixii ka dambeeya waa lagu kala duwan yahay. Hadda Somaliland oo kale waa +2526, koonfurta oo kale sidoo kale +2526, Puntland waa 2529. Marka 252 iyagoo ka dhexaysaa Soomaaliya o dhan. Marka 252dii halkaasay ku jirta iyadu, ma loo baahan inaad qorto. Haddii aad Somaliland joogto, waxaad ka bilaabaysaa wax la yidhaahdo 252, waxaad ka bilaabaysaa 256 baad ka bilaabaysaa, 63634 baad ka bilaabaysaa. Haddii aad joogto Puntland, waxaad ka bilaabaysaa 9 0. Hadduu furo 7 yahay, 7 ka dhig. Haddii ay furo 6, 6 ka dhig. Haddii ay furo 5, 5 ka dhig. Lambarka dhamaystir. Haddii aad joogto koonfurta oo kale, Waa 25261 baan filayaa inuu yahay Hormuud. Saasaad u wadaysaa. Marka tamis waxaan ka wadaa waxa weeye halkan +252 ayaa kuugu qarsoon, wixii ka dambeeya aadaa halkan ku qoranaya. 5 20 37 27 waa lambarkayga Goliska ah. Alright, next. Waa kan arrinka muhiimka ah. Markii aan lambarka Goliska meesha geliyo, soo maqli maysaan? Fariin baa iisoo dhacday, lambar code. Haddii aad lambarkan leedahay galowow, lambar baa kusoo dhacay code ah oo xaqiijina, geli lambarkaas haddii uu runta ay tahay lambarkan adigu aad haysato. Hadda lambarka waa iisoo dhacay, aniga waan gelinayaa. Waxa weeye 751456, waa lixdaa jiifar. Verify, xaqiiji inaan lambarka leeyahay ayaa la hubinaya oo shirkaddu hubinaysaa. Marka waa inaad isha ku haysaa isla marka aad tirahdo next, lambarka lagu soo dirayo waa inaad durbo u gelisaa meeshaas within one minute adoon qaldin. Halkan waad gelin karaysaa, waxaad gelin karaysaa recovery email haddii aad password garan weydo ama ciwaankaaga aad garan weydo. Meesha cidda wax kuu soo celin karta waxa weeye inaad halkan gashato qof kale ciwaankiis ama ciwaan kale adigu aad leedahay, oo hadhow aad markaad sheeganayso shirkadda u sheegayso passwordka waa iga lumay, emailka waa layga jabsaday, cidda kuu soo celinaysa ciwaankeeda ayaa halkan gashan kartaa. Khasab maaha inaad geliso iminka, oo optional, ikhtiyaar baa lagu siiyey in case haddii hadhow lacala ay dhacdo in emailkaaga laga jabsado ama aad passwordkiisa garan weydo, ciddii kuu soo celin lahayd waa email wax lagugu soo celin lahaa. Anaa hadda uma baahin, ikhtiyaar maadaama waa ka tegayaa. Taariikhda dhalashada, waxaan dhashay oo July 10, 1993. Oo jinsigayga nin baa ma naag baa ma wax kalaa? Nin baan ka dhiganaya anigu. Jinsiga aad tahay baad ku qoranaysaa. Xataa haddii aad rabtid waxaad oran karaysaa "rather not say", ma doonayo inaan idiin sheego waxaan ahay. Sidaa tahay baad halkan ka dooranaysaa male. Next. Wuxuu ku yidhi lambarka Goliskaaga meeshaad ku xareysay, iyo aniga la hadlaya, lambarka Goliskaaga meeshaad ku xareysay shaasha intii lagaa soo waco oo fariin lagugu soo dirdiro oo Google kagala soo xiriiro. Anigu hadda waxaan oranayaa skip. War maxaa baddaa ku geliyey? Skip, waa ka bood arrimahaas, hadda ma doonayaan galo. Hadda waxa weeye warqad ka saxo heshiisa, ka bood. Warqadan dheer waa heshiis adiga iyo waxa kala saxiixanaya shirkadda Google-ka oo emailkaad ka samaysanayso. Marka waxaas oo dhan inaan akhriyo. Well, wuu sameeyey. Fariintan baa ku jirta ciwaankii wakaas, ciwaankii halka haddaa soo furto jiida ka muuqato ama gaada ka muuqato, Galow Gaara Bidhaan oo ciwaankaygu yahay oo galowg2021@gmail.com. Intaas wey waxaa loo tigay dab lahaa ee la sameynayay, waa inta yartaa iyo mareegta yartaa waaye. Alright, haddaan fariintan furo, fariintan waxa iisoo diray waa inboxkay ku jirtaa, soo ma aragtid? Waxaas kaloo dhan waxa weye setting, waxyaabaa in akoonkaaga la habeeyo, sawirro aad saarato. Laakiin iminka muhiimadda aan kale waxa weeye sida loo sameeyo accounti Gmail ah. Khadka iska culus dabcan, aniga iga culus. Hadda ciwaankii kaasaan ku samaystay. Waxaan rabaa inaan aado Coupkii. Coupki baan rabaa inaan ka samaysto account. Marka maxaa sameynaya Coupka? Google-ka baad ka tag, google.com. Marka Google kuusoo furmo, halkan waxaad ku qortaa meesha wax lagu qoray boxka markaad umarit Coop 5050.com intaa ku qor adigu. Halkaad ku qorto okay, enter dheh, calaamad enterta ku dhufo ee keyboardka. Deetana asaga wuxuu ku geynayaa saldhigga shirkadda, asagaa ku geynaya. Waa kan Coop 5050 home, taa ku dhufo, waa www https://coop50.com. Markii aad Coop 5050 mareegteeda weyn soo booqato, sidaan baa kuu soo baxaysa. Box u horreeya sidaan buu Kugu soo bandhigayaa. Kasaad ku dhufanaysaa "Join us", ku dhufo "Join us", nagu soo biir. Galow Gobiye Gaara Bidhanow, kusoo biir shirkadayada Co-op 50-50 ayay leeyihiin. Marka "Join us" baan oranayaa ku hayaan. Alright, waa kan. Haddaba isdiiwaangeli, register waa isdiiwaangeli. Isdiiwaangeli. Foomkan waana buuxinayaa si aan isku diiwaangeliyo. Donor key waxa weeye qofka adiga barnaamijkan kugu casuumay, shirkaddan qofka kuusoo xayeysiiyey, kugu soo qalqaaliyay inaad kusoo biirto, ee horey ugu jiray. Waa qof horey ugu jiray shirkadda dabcan. Donor keygiisa ama furaha uu shirkadda ka leeyahay, qolka uu ka degan yahay shirkadda Co-op, furay siisay, furaha ay siisay ayaa la yidhahdaa donor key. Marka tusaale ahaan aniga qofka i casuumo oo kale caawo, donor keygiisu waxa waaye alright, number weeye. Halkaan markaan ku qorayay aan hageliyo lambarka donor keyga, halkaan magacaan gashanaya. Galow baa la yidhahdaa, awowgan Gaarabidhaan baa la yidhahdaa, aabka hoos ku jira Gaarabidhaan. Ciwaankayana waa galowg2021@gmail.com. Dadkan kala tag, haddana isla ciwaankii mar labaad ku celi, galowg2021@gmail.com. Halkan nambarkaad gelinaysaa isagoo dhammaystiran, sidii marka dhowrto kale maaha iminka. Shiftadii waxaa isla qabanaysaa calaamadda plusta ee calaamadda ay keyboardka numberka ay ku yaalaan, plus equal keyboardka dabcan siday ugu yaalaan. Adigu shift plus calaamadda plusta ay keyboardka taalla. Marka 25 29 0 9 dhiiri ka saar, 0 5 20 37 27 iyo lambarkii gelistaa waan qoray. Halkan waxaan ku qorayaa passwordkayga. Qasab maaha marka passwordka Co-op 50-50-ga iyo kii hore emailkaagu inay isku mid noqdaan, qasab maaha. Haddaad rabtid adigu isku mid waa ka dhigan karaysaa, laakiin waa inay ku ahaadaan secret codes, waa inay ku ahaadaan. Haddaba waxaan ka dhiganayaa anigu iminka anaa awday. Isku aadi lacagtan iyada tickets ka saaran waa lacagta kirada 12 bilood sanad baa laga qaaday. Every year waxaa laga qaadayaa $29.99 inaad macnaha systemkan shirkaddan aad qayb ku leedahay oo boos ka degan tahay kira lagaga qaadayaa. Sidoo kale waa licensing fee tan, waa in macnaha lagu diiwaan geliyo warqadan lagaas lagu siiyo, formka lagu siiyo oo aad lagu tixgeliyo inaad tahay qof kamid ah shirkadda ayaa waxay tahay 20 $30 adigu almost. Co-op crowding fee, dadkan tirada badan oo kugu soo xirmaya ama kaa horeeya ama kaa dambeeya laftigeeda inaad ka mid noqotana ay ku ogolaadaanna waxaa laga qaadaya kira ah $84 ayay kaa qaadayaan qeybta Co-op crowdfunding. Halkan waxaad ka dooranaysaa lacagtaad ku bilaabayso, 25 ilaa 1000 ba hadda halkan ku qoran. Adaa ikhtiyaar u leegtaad ku bilaabi lahayd. Anigu imika waxaan ku bilaabaya meesha hooseysa, $25 inaan ku bilaabay ayaan waxa weeye aan tickta saaraya, join ayaan oranaya ugu dambeyn. Markaad join iraahdo, warqadan confirmation letter ayaa iisoo baxaysa, warqadda xaqiijinta inaad macnaha warqad arrinkaas aad soo samayso oo aad ciwaanka soo samaysato ayaa lagaa saxiixayaa. "Please confirm the information below." Fadlan xogtan hoose wada xaqiiji oo sax saar, suulka saar ayaa lagu leeyahay. Waxaan sax saarayaa in Hodan Maxamed ay tahay my enroller, qofkii diiwaan geliyey oo donor keyga iyadaa iska lahayd. Waxaan kaloo sax saarayaa inaan 25 ay tahay lacagta aan jeclahay inaan ku darsado shirkadda, adoon anoon filayn, with no expectation of return, adoon macnaha aan garanaysaayay aan niyadda ku hayn isla markaba khasab in lacagtan la iisoo celiyo, waa khasab, ama 25-kayga ha la siiyo, aanan macnaha magaranaysaayay gorgortan kula gelin. 25-ka waan ku darsaday shirkadda, lacagna waan ka samaynaya. I understand and acknowledge that should I not honor any donations I make of my own free will, that I risk having any and all privileges associated with Co-op 50-50 revoked. Sidoo kale waxaan fahansanahay, waan ka mahadcelinayaa inaan should not honor, inaan macnaha aanan cidnaba ku sharfayn waxaan lacagta aan ku darsanaya meesha, taasoo raalli ahaanshahayga aan ku bixiyey, that I risk having any all privileges associated with Maanaa aan u bareerayo wax kastoo, magaranaysaa, igala kulmi karaya ama khasaare ama faa'iide ah ee igala kulmi karaya shirkadda Coop 50-50 ayana waan fahmay. Sidoo kale waxaan saxiixayaa in ciwaankii intaa yahay, ciwaanka intaas inuu yahay kaygii, belongs to me, ayana waan saxiixayaa. Sidoo kale waxaan saxiixayaa inaan I understand that I will not have access to the member area until I pay the software license fee 29.99 every 12 months. Sidoo kale waxaan fahansanahay inaanan gaari karin oo aan ku biiri karin shirkadda masraxeeda ilaa aan bixiyo lacagta loo meesha lagu active garaynayo oo lagu gaarayo masraxiyadda dadku ay ku jiraan, oo haddii Ilaahay kurin yahay qadarkeedu yahay two point waxa $29.99 oo every 12 months, sanad kastaba, iyana waa fahansanahay. Ugu dambeyn, I agree to pay $84 for activation in CoopCrowd. This is mandatory. Sidoo kale waxaan iyana raalli ka ahay inaan $84 oo ah kicin ama activation, furid laii furayo Coop Crowding Fundingka, ayana waxa weeye raalli baan ka inaan bixiyo. Dabcan waa sanad leh. This is mandatory, waa waajib tano, ayana raalli baan ka ahay, tick baan saaraya. Halkan wuxuu kugu tusayaa xogtaadii, magacaagii iyo magacawga, ciwaankaagii, lambarkaagii, passwordkaagii, intaa wuu kugu tusayaa. Iminka dabcan passwordkigaad waad aragteen. I don't care, anaa bedelanaya. This is to show you, inaan idinku tuso ayaan doonayaa. Halkan wuxuu asagoo kuu tusay passwordkaaga, hadhow inaad oran passwordka waan garan waaya, anaa waan samaystay. Intaas markay wada sax yihiin, tusaale ahaan kasoo qaad in magacaan aanan doonayn ama aadan doonayn adiguba, dib baan ugu laaban karaya, waan soo sixi karaya. Halkan edit any change aan oranayaa. Soo ma aragtid? Waa kuwan xogta oo dhan, dib baan usoo sixi karayaa. Markaan soo saxo, join baan oranayaa. Intii sax bay ii wada saaran yihiin. Halkaan baan saxda ii saarnayn, ku bir. Deetana ugu dambeyn waxaan oranayaa confirm and proceed ayaan oranayaa, xaqiiji oo easy wad, next level, meesha kale easy wad. Iminka sidaas ayaan ku samaystay ciwaankii. Maxaan oranaya hadda marka? Login. Halkan buu keenayaa, masraxiyadda noocan buu keenayaa. Kadib waxaad oranaysaa login. Hadda igeli. Marka hadda aan galo qolkaygii, waan samaystay kiradii, waan bixiyay, haddii waan ogolaaday warqadii lagu saxiixayay kirada iyo lacagaha Coop crowdfunding. Warqadii waan soo saxiixay, iyo qolkaygii waad oranaysaa. Laakiin weli lacagta maada bixiyaa, warqadii saxiixa keliya ayaad soo dhaaftay iminka. Halkan marka waxaa waaye ciwaankaagii. Markaad gelayso oo login aad tiraahdo, halkan waxaad ku qoranaysaa ciwaanka aad ku qoranaysaa. Iminka kasoo qaad anigu ii save garaysnaa, anaa marka hore save password ku yidhi. Kaba soo qaad inuu meeshan ay maran tahay galow d2021@gmail.com. Halkan passwordkiina waan ku qorayaa. Dabcan hadda aniga waa igu jira. Marka sign in baan oranaya. Marka passwordka halkaan ku qorto, iminka baan ku qoro. Sign in baan oranaya. Marka saan gelaya. Hadda wuxuu geenayaa ardaygaagii buu keenayaa dashboardkaagii. In the first line, meesha u sarreysa, welcome Galow, soo dhawow, your personal safe. Waxaad doonaysaa buu yiri, warqadansa waxay leedahay doonaysaa in ciwaankaaga iyo passwordkaaga labadaba aan kuu hayo, kuu save gareeyo, marka dambe aad kusoo laabato adoon waxba gelgelin, automatically uu kuu keeno meesha ardaygaaga ahaa safe. Wuxuu leeyahay warqadda kala soo booday iminka in waxay leedahay complete your profile, buuxbuuxi oo dhamaystir profilekaaga ama xogtaada dhamaystir. Address one, address one wuxuu noqon karayaa lambar buu noqon karayaa, email buu noqon karayaa, magaalo noqon karayaa, whatever you wanna. Haddana waxaan ka dhigayaa kale tusaale ahaan, kasoo qaad waxaan oranayaa lambar baan ka dhigayaa iminka 07649660. Magaalada aan joogo iminka waxaan ka dhigayaa, waxaan joogaa iminka Hargeysa. Hargeysa saa karta u qor Hargeysa. Hargeysa state ay ka mid tahay Somaliland.
Waxaad kaloo ku qori kartaa NA, not available waad ku qori kartaa. Iminka not available baan deysta anigu, not available aye, update, not available baad ku qori karaysaa. That's the easiest way aad uga bixi karta wey. Iminka xogtayda waan dhamaystiray. Halkan uu sareysa marka akhrin wuxuu leeyahay "Your account is not active, please make your payment, please make your payment to activate." Marka halkaa markay maraysa waxaad samaynaysaa halkan adiga hadda waxa lagu sameeyey donorkii wax la yidhaahdo. Shirkadda waa kusoo biirtay, number baa lagu siiyey, numberka aad ka tahay shirkadda ayaa lagu siiyey. Ciwaankaagii iyo lambarkaagan ayaad u diraysaa qofka la yidhaahdo diiwaangeliyahaagii. Anigu hadda waxaan u dirayaa ciwaankaygii iyo lambarkan shirkadda igu diiwaangelisay ayaan waxaan u dirayaa qofkii diiwaangeliyey ama qofkii lacagta iga bixin lahaa. Haddii aad Soomaaliya joogto, ma bixin kartid lacagta adigu, sababta lacagta waxay u baahan tahay in lagu bixiyo waxa loo yaqaano Coinbase. Coinbase account inaad leedahay u baahan tahay. Coinbase bankina cryptocurrency-ga Coinbase kama shaqeeyo Soomaaliya, Ethiopia kama shaqeeyo, sidoo kale Kenya maybe inuu ka shaqeeyo. Wadamo badan buu iska shaqeyn oo qaybaha weliba wadamada aan garanaysa ayay ogoleyn dollarku inuu soo galo gudahooda iyo kuwa dagaaladu ka jiraan intaba. Marka waa type of cryptocurrency wey Coinbase-ku, lacagahan electronic ayaan la arag. Haddaba dashboardkaagi waa kan kuu sharaxo. Lacagta aad heshay waa $0, lacagta guud aad dirtay waa $0. Team memberska dadka kugu soo biiray totally waa afar. Afartaas mar haddayba dadka kugu soo biiray eber yihiin, cid active oo lacag bixisana ma jirtay ka dhigan tahay. Marka dadku way kugu soo biiri karaan, halkan lambarkan waa isbedeli karaa iyagoo magaranaysaay aan lacagta laga bixin. Ilaa lix qof intaa rabta baa kugu soo biiri karaysa. Dadka halkan macnaha way isbedeli karaysaa oo hadday rabaan iyo waxba yaysan lacag bixin oo active noqoni. Haddii waxa weeye ciddii lacag bixisa, tusaale ahaan haddii qof kugu soo biiro oo lacag bixiyo, halkan hal buu noqonaya. Haddii intay saddex kugu soo biiraan mid ka mida uu lacag bixiyo, halkan baa waxay noqonaysaa one. Alright, marka lambarkaagaas qoro, emailkaaga iyo passwordkiisa. Haddii ay daruuri tahay qofka lacagta kaa bixinaya ee jooga wadamada kale ayaad u diraysaa. Waa mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Wixii weydiina oo ku saabsan inta yar hadda email samaynta iyo account samaynta 50-50-ga, insha Allah commentiga hoose igu qora. Aad baan idin salaamaya.